Wanaagsan daawadayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa toddobaadkan inta uu socdo waxaanan kaga hadli doonaa wacyigelinta bulshada iyo doorka ay dhalinyaradu ku leeyihiin. Waxaana toddobaadkan barnaamijka marti noogu ah Cabdifitaax Kaasim Cali oo ah tababaro nololeed ahna aasaasaha Macadka Najax oo ka shaqeeya wacyigelinta iyo isbeddelka nolosha. Marka ugu horeysa soo dhawow, Cabdifitaax.
Aadan u dhawo Xuseen, aadaan kaaga mahad celinaya casuumaadaada adiga iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeedba, waana dhawahay.
Mar kale waa mahadsan tahay, Cabdi Fitaax. Marka ugu horeysa, dabcan wacyigelintu waa ballaaran tahay, intaanu ka hadlin waxaa tahay tababaro nololeed, weliba aasaasaha Macadka Najax. Maxaa kuu suurtageliyay inaad shaksiyan aada u dhiirato ama aada u gaar noqoto wacyigelinta?
Wacyigelinta horta waa howl ballaaran oo qof walba noolaha dushay ka saaran tahay, oo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay ummadda Nebi Maxamed gebigooda waa waxa weeyaan khaliif waaye oo safiiro waaye oo fariinaa dushooda laga saaray. Marka sababta ugu weyn ee aniga aan ugu dhiiraday hawshan wacyigelinta waxa waaye inaan, maxay ahaatay, aan qaato aayadda Allah inaan safiir ahay oo bulshadan aan doorkeyga wacyigelinta ka qaato. Hawshan wacyigelintan qaybta kaga aadana waxa weeyaan inaan dhalinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan aan dhiirigeliyo, kuna dhiirigeliyo inay isbeddel nololeed iyo horumar sameeyaan. Xarunta Najaxna waxay u aasaasan tahay waxay tahay in dhalinyarada u baahan dhiirigelintu inta badan waa ereyo la isticmaalay iyo qofka shakhsiyadiisa in lagu dhaqaajiyo, laakiin Najax waxa uu isaga la gaar yahay in qofka u baahan guidelines ama hagitaan oo lagu hagaayo halkuu u baahan yahay inay noqoto meesha uu ka qaadan lahaa, tababar ahaan ha noqoto iyo maxay ahayd la talin ahaanba. Marka doorka aan ka leeyahay waxay tahay in dhalinyarada aan dhiirigeliyo, kana dhiirigeliyo horumarinta shakhsiyadooda. Najaxna waa halkay ka qaadan lahaayeen guidanska iyo waddooyinka raaci lahaayeen ayagoo si practical u sameynaya.
Waayahay, dabcan wax badan ayaad bulshada la hadlaysay oo aad dhiirigelinaysay. Inta badanna waxaad kala hadashaa yani isbeddelka nolosha dhinacaas, adigoo inta badan gaar ahaan dhalinyarada la hadla. Maxay tahay hadda waxa wacyigelinta nooca loo baahan yahay oo dabcan dhalinyaradu ay u baahi badan yihiin hadda?
Waxaa la dhahaa inta badan cilmigan horumarinta aadanaha ama cilmigan like dhiirigelinta iyo qofka in shakhsiyadiisa aada loo dhiirigeliyo waxay soo bilaabataa lahaa dagaalkii labaad ee adduunka kadib. Sababta ugu weyn ee u bilaabato lagu sheegana waxay ahayd in dadku markii la islaayay, dadku ay dhammaadeen, guryihiina ay dhammaadeen, waxa ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in la dhiso maahana la dhahay guryaha, ee waxaa loo baahan yahay marka hore in la dhiso waa in dadka. Bulshadana Soomaaliyeedna waxay ku jirtaa dadyowga dalalkoodu dagaalada ka dhacay baaba'ay hantida iyo dadkii iyo rajadii dadka. Sababta ugu weyne marka aan dhalinyarada dhiirigelinta wacyigelinta loogu baahida badan yahay waa midaan ah dhiirigelinta, in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo qof walba doorkiisa nololeed inuu ciyaaro, ha noqoto door ganacsi, ha noqoto door waxbarasho, ha noqoto door wacyigelin, ha noqoto door nadaafadeed. Qof walba in lagu dhiirigeliyo doorka uu mudan yahay. Anigana doorka ugu muhiimsan aan is leeyahay waad ka soo bixi kartaa, anoo jacaylkaygii iyo rabitaankaygii waxaan ku fiicanahay ka cabir qaadanaya, ayaa waxay noqotay inaan dhalinyarada ku dhiirigeliyo inay isbeddel sameeyaan. Haddii maantana la weydiiyo doorka ugu mudan ee bulshada Soomaaliyeed in lagala hadlo u baahan oo wacyigelin ahaanna maxay tahay haddii la yidhaho, waxaan aaminsanahay inay tahay dhiirigelin. Sababtoo ah qof kasta oo dhalinyaraa shaqaduu hayo, qof kasta oo dhalinyara aanan ku koobin, qof kastoo noolaa ibni aadana age-ku doona ha jiro, shaqaduu hayo haddaan lagu dhiirigelinin oo lagu garab istaagin, ereyo wanaagsan iyo taakulo wanaagsan aan loo muujinin, wax wanaagsan oo horumara maanta ma imaadeen oo maanta imaadeen liajli dhiirigelintaasi ku yimaadeen. Marka wacyigelinta ugu xooggan ee loo baahan yahay waxay tahay waa dhiirigelin. Qof kastaa u baahan, qof kastaana samayn kara. Laakiin wacyigelinta hadday kaa noqoto inaad dhiirigelintaas hadday kaa noqoto inaad qof ku lugoysana, iyadana cadownimo iyo dhibaato adig kugu soo laabanaysa. Marka waxa su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa waxay ugu baahida badan yihiin bulshada Soomaaliyeed waxa weeyaan in la dhiirigeliyo ugu baahi badan yihiin, qof kastana doorkiisa lagu dhiirigeliyo. Dhiirigelinta marka maaha keliya ama wacyigelintu maaha keliya in lagu ekaado isbedelaa samayn kartaa, horusocdaa samayn kartaa, whatever samayn kartaa. Dhowr qeybood ay kala baxaan oo ay kala baxsan yihiin, oo qeyb waxay gashaa ganacsiga, qeyb waxay gashaa dhaqaalaha, qeyb waxay gashaa waxbarashada, qeyb waxay gashaa siyaasadda. Majaalada noloshoo dhan oo wareegsan qof gaara oo wacyigelintiisa ku caanbaxaa jira. Marka ummaddeenu haddeertaanay fahmaysaa wacyigelinta iyo dhiirigelinta.
Waxa ugu horeeya lagu soo bilowdana waxay ahaayeen in horumarin shakhsiyadda lasu dhiirigeliyo. Haddeertana waxay soo baxaysaa dhalinyaro kala duwan oo bulshada ka wacyigelinaya dhan waxbarasho, dhan diin, dhan siyaasad iyo wax la mid ah. Marka waxaa is leeyahay midda ugu baahida badan tahay waxay tahay wacyigelin shakhsiyadeed in la helo, si ummadda Soomaaliyeed markay dhisanto loo helo dal dhismaayo oo horumar sameyn kara.
Waayahay, dabcan adiga hadda wacyigelintaad ka shaqeysaa, sidaa ii sheegtayna waa noocyo badan tahay oo dhinacyo badan ay leedahay. Dhinacee inta badan aad diiradda saartaa oo aad is leedahay bulshadana halkaas ayaa u wanaagsan ama dhalinyarada?
Aniga wacyigelinteeda inta badan laba majaal oo keliya aan diiradda saara. Labada majaal aan diiradda saara waxay tahay horumarinta nafta iyo hogaaminta. Horumarinta naftana waxa xoog ugu saaraya waxay tahay qof aan nafsadiisa horumarinin kuma fakeri karo inuu bulsho horumariyo, oo Ilaahi subxana watacaala aayad dhan oo Qur'aan uu ku dhahaya jirto, "Fii anfusikum afalaa tubsiruun", oo uu kula jeedo, it mean wax ugu horeeya aad ka fakeraysaan oo maxay ahayd aad muhiimad siinaysaan ha noqoto naftiina, sababtaa maalinta dambe wax la idinka wareysan doono waa nafsadiina. Marka number koowaad waxa ugu doortay waxay ahayd horumarinta shakhsiyadda. Waxay tahay qof aa nafsadiisa horumarintiisa ku dhiiragelisay ayaa wuxuu ku dhiiran karaa danta guud inuu ka shaqeeyo. Wax labaad ee aan xoogga saar waxay tahay hogaaminta bulshadeena. Nin professor aan maalin la sheekeysanayay wuxuu dhahay ummadda Soomaaliyeed meelahii ka burburtay waxaa ugu weyn hogaaminta. Idin waxaa kala jeeda haddii dhalinyarada hadda soo kacaysa ee generationada dambe loo diyaariyo hogaamiyayaal wanaagsan inay noqdaan, waxaa iyadana suuragelayso inay maxay ahayd bulsho wanaagsan oo qurux badan ay dhisanto. Waxaana la dhahaa hogaamiyuhu maaha midka maxay ahayd isaga keligii wax isla raba, waa hogaamiyayaasha soo socda mid caawiya hogaaminta lagu sheegay. Marka labada majaala xoogga saara waxay tahay in qofka marka hore aan ku dhiirigeliyo horumarinta shakhsiyadiisa iyo midda labaad oo hogaaminta. Labadaas majaal aniga xoogga saara oo imaanayso waxa la yidhaahdo human development hoos imaanaysa.
Waayahay, macadka Najax oo aad ka tahay aasaasaha iyo maamulaha haatan, bal isaguna muxuu ka shaqeeyaa? Goormaysa la asaas? Maxay tahay ujeedadiisa iyo waxyaabaha uu hadda qabto oo dabcan dadkuna ay ka faa'iidayaan?
Macadka Najax waa macad ka shaqeeya tababarada iyo la talinta, waxaana la aasaasay sanadka 2021-da bishiisa koowaad, January 23-keedii. Sababta ugu weyn ee loo aasaasana waxay ahayd maadaama bulshada Soomaaliyeed ay heleen dhalinyaro fara badan oo dhiirigelin iyo maasajyo wanaagsan usoo gudbisa, in la helo institution ama xarun u gaara oo ay ka heli karaan waxay u baahan yihiin rabitaankooda ku aadan horumarinta nafta, guidelines ay u raaci karaan. Oo hadda xirfadaha ugu badan ee dhalinyaradu aadka ugu baahida badan yihiin waxaa ka mid ahaa oo xaruntan aas-aaskeeda sabab u ahaa waxay ahayd number one waxa la yidhaahdo xirfadda public speaking ama fagaara ka hadalka, oo dhalinyaro badan oo ku jiro messages qurux badan iyo fariimo qurux badan, cilada ugu weynaysata waxay ahayd inaysan awood u lahayn fariintooda si saameyn leh inaysan usoo bandhigi karin. Marka xirfadaha loogu dalbashada badnaa oo xaruntu ay bixiso oo ilaa haddeertaan ay dadku ku jecel yihiin fagaara ka hadalka number one ka. Wax labaad waxay ahayd hadaf dejinta, qofkan siduu hadaf u degsan lahaa. Isoo okay, qofka inaad dhahdo hadaf degso waa muhiim, laakiin waxaa ka muhiimsan oo macno sameynaya qofka inaad gacanta qabato aad dhahdo hadafka qaabkaana loo degsadaa, noloshaada qaabkaas horumar ugu sameynaysaa. Marka macadka sababta ugu weyn ee loo aasaasay waxay ahayd inuu gacan qabto qof walba u baahan horumar nololeed, isbeddel nololeed inuu sameeyo. Xilliga la aasaasana 2020 iyo hadda muddo hal sano uu jiraa. Halkaas sanana dad ku dhow 500 oo qof ayuu caawiyey, tababaro siiyey oo tababaro kala duwan: fagaara ka hadalka, hadaf dejinta, qorsheynta shakhsiga, hogaaminta nafta iyo horumarinta shakhsiyadda, hogaaminta iyo koox la shaqeynta, hogaaminta dhalinyarada iyo tababaro la mid ah ayuu maxay ahayd dhalinyaro siiyey, iyadoo sometimes shirkadana uu la shaqeynayo, tababaro uu siinayo, oo ay ka mid ahayd inuu kala shaqeeyo tababarada la xiriira wax iibinta iyo suuqgeynta iyo wixii la tacaamula. Marka sababta ugu weyn oo loo asaasay waxay tahay dadka u baahan caawinta saxda ah inuu xaruntan Najax ay caawiso, qofkii u baahan dhiirigelin Cabdifataax si gaara oo la tacaamulo u dhiirigeliyo.
Waayahay Cabdifataax, waxaa ii sheegtay ilaa iyo 500 oo qof in xaruntaada Najax ay ka waxbaratay ama ka qalin jabisay ama ay ka faa'iido, wax weyn ka faa'iiday. Ma aragtay fariintaada iyo aragtiyadaada iyo waxa aad gudbinayso, wacyigelinta ama tababarka ahaa ha ahaadaba, cid ay bedeshay oo noloshiisii hore mid ka duwan galay markii aad la wadaagtay ama aad siisay?
Aada mahadsan tahay. Dabcan waan arkay xaqiiqdii, waa waxyaabaha aadka igu sii qasbaya inaan shaqadan inta aan noolaa nolosheeda ka hartay inaan kusii dhex jiro. Labaan u kala qaadaya: midna fariimaha gaarka ee Cabdifataax Qaasim ahaan aan u gudbiyo daday saameysay, Iyo mid ah Najax Institute ahaan dad ay saameysay. Mid ugu horeyso, Cabdifataax ahaan, messageskayga inta badan aniga dadku waxaan kula wadaagaa social mediaha, especially meesha ugu horeysa aan ka bilaabay waxay ahayd Facebook. Xilligaan bilaabayna waxay ahayd 5 sano ka hor. 5 sano ka hor markaan fariinta bilaabay, waxa ugu baahida badnaa ee aan rabay waxay ahayd in fariin aniga gudbiyey oo dhalinyaro aan la wadaagay ay sabab u noqoto ugu yaraan inay rajo geliso, isbeddel uu ku dhiirado. Maalin maalmaha ka mid ah anuu qoraallo gudbinayay muuqaalaha, waxaa ii soo dhacday qoraal aad u cajiib badan. Meel walbana waan ka sheegay hadalkaas. Qoraalkaas wuxuu ahaa: "Cabdifataax, ma aaminaysaa inaad noloshayda badbaadisay?" I mean, waxay igu noqotay wax aan aad ugu farxo, aan la ilmeeyo, sababtoo ah fariinaan gudbinaya inay iiga timaado fariin noocaas aad ii cajab gelisay. Fariintaasna waxay ahayd fariintii ugu horreysay qof dhalinyara ay iiga timaado nolosha. Qofkaas waa kulannay, inanay ahayd, aad iiga mahad celisay. Dhacdooyin kaleeto qurux badan aan la kulmo waxaa ka mid ah anoo maalin goob ganac cafe shop jooga.
Dhacdooyinkaas intaan u gudagelin, gabadhaa sidee fariintaada u bedeshay? Waxay samayn jirtay miyay iska dhaaftay? Ma rajo kale ayay gelisay? Sidee u bedeshay?
Way iiga sheekaysay. Waxay igu tiri: "Nolosheeda badbaadisay." Markaasaan ku iri: "Ilaaha mahad iskale, awoodeyda ma aha, keliya waa Ilaaha igu duway intaa." Waxay igu tiri: "Caqabado nololeed iyo duruufo nololeed aad iigu hareereysanaa oo qaar ka mid a waalidkeyaa geeriyooday. It mean waxaan dareemay ciishood midka ugu xun. Waxaan ku fikirayay xalka u yahaa waxay ahayd may nolosha maalmaha ku haray maalin qura ay dhammaato. Waxaan ku fikirayay intaas ahayd. Laakiin muuqaaladaada markii aan daawaday, waxaa i gashay rajaa wax walba oo dhacay wax tega waa inaadan ku quus qaadanin, laakiin noloshaada wax haray inaad u dhaqaaqdo oo qof shaqaysan kara, isbeddel samayn kara, maxay ahayd, nolol cusub iyo diilo cusub ku fikiri kara inaad noqoto." Marka waxay tiri waxa ugu weyne ibedelo waxay ahayd fariinta ah like inaadan quusanin ayaa nolosha ugu muhiimsan. Oo waxayna igu tiri: "Caqabadahaas iyo duruufahaas soo wajahaya awal waan isu dhiibayo, waxaan ahaa qof dhegaysanaya, laakiin maanta fariintaada markaa arkay waxaa ii suura gashay inaan caqabad isku dhiibin, aan diyaar u noqdo mustaqbalka fog i sugaya inaan u diyaar garoobo."
Waayahay, aad aa umahadsantahay, Cabdi Fitaax. Dhacdooyin kalena maxaa ka mid ah?
Dhacdooyin kale waxaa ka mid ah maalin maalmaha ka mid ah anoo coffee shop jooga, waxaa isalaamay nin aabbaa. Runtii mala waxaan istusayay marka aabbaha ama qiyaasanayay in qof familkeyga ka tirsan uu yahay, laakiin markuu salaamay wuxuu i weydiiyey magacii, like magacayga uu ii sheegay. Wuxuu igu dhahay: "Waxaan daawaday muxaadaro ka mid ah muxaadarooyinka ay jeedinaysay, runtii aadaan uga helay." Marka isaga wuxuu i weydiinayay eriyooyinka goobteeda waxbarasho iyo meelahan kusoo karay iyo waxaas. Marka dambe wuxuu ii sheegay: "Aadaan uga helay messagekaaga, anigana wax badanay iga bedeshay oo ay caawisay." Marka aabbahaas si clear iguma soo sheegin inuu inay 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 wax badan ka bedeshay. Sheekada ugu dambeysaan rabo inaan kusoo gabagabeeyo tusaale oo wixii shakhsi ah waxay ahayd subaxan waxaan ku madalsanaa in 500 oo arday aan la hadlo oo arday markaa kasoo qalin jebinaysa dugsi sare. Muuqaal aan soo post gareeyay. Marka muuqaalka wuxuu ahaa barnaamij aan qaban doono oo ku saabsanaa isbeddelka nolosha aan uga hadlaya. Markaan soo post gareeyay, ninaa messengerka igala soo hadlo, wuxuu igu yidhi: "Cabdifataax, like intaanan aqrin qoraalkaaga ama aan daawanin muuqaalkaaga, waxaan dhiirigelin ka qaadaa sawirkaaga iyo muuqaalkaaga. I mean, waxay siinaysaa energized in shaqada aan haayo shakhsiyadeedii iyo muuqaalkeedii aan leeyahay, oo qof haddii markaa uu arko hawshii anuu ku dhex jiro oo muuqaalkayga uu arko inuu inspiration helayo." Marka sheekooyinka intaas haddeer ka xasuusta aadan u badan yihiin, oo haddii waa wada sheega aan dhaho waxaas leeyahay may waqtiga qaadaa.
Waayahay, Taas waa midii shaksiga.
Midii shakhsiga.
Tan ka Najax.
Najax. Najax, saan kuu sheegay, waxaa ka baxdaan ku yiri ku dhowaad 500 oo qofood oo kala duwan oo tababaro kala duwan qaatay. Dhacdooyinka ugu xasuusta badan waxay tahay tababarkii ugu horreeyay waxaan daahfurnay oo public speaking ahaa 23-ka January 2021-ka. Dufcaddii ugu horreysay waxaan xasuustaa gabar gabdhaha ka tirsan oo tababarka qaadanayay. Horta waxay 100% qabtay wax la yidhaahdo claustrophobia ama cabsida fagaara ka hadalka, oo inaysan awoodba u lahayn inay stage soo istaagto. 10 maalin oo kooraskaas socday, waxyaaba aadka ugu cajiibka badnaa ka mid ahayd 9 maalmood oo tababarku uu socday, qofka maalin walba waxaan ka codsanaya inay isbeddel sameyso, anoo techniqueska iyo tallaabooyinka u sheegayay, qaabkay fagaara ka hadalka ku sameynayso, qaabkay usoo diyaar garoobayso. Sagaalkii maalin markii dhammaaday, weli aanan isbeddel ku arkin. Waxaan ku yidhi: "Beritole waa tartan," oo ardaydu markay course-ka dhammaysanayaan institutionka wuxuu u sameeyaa tartan ay kusoo bandhigayaan awooddoodii waxay barteen. Waxaan ku yidhi: "Haddii beritole aad isbeddel dhaba la timaado, aad noqon weyso guuleystaha tartanka, waxaan kugu abaalmarin doonaa shahaado sharaf institutionka uu ku siinayo." It mean maalinkii markii la gaaray natiijada anaa qoraya. Gabadhii markay soo istaagtay, waxaan awood u yeelan waaya, like cajaa'ibkii layaabkii igu dhacay aawadeed, waxaan awood u yeelan waaya inaan natiijadii qoro isbeddelka ay samaysay aawadeed.
Oo qof cabsanaaye, jareynaye, stage aanan iman karin, hadli karin, laakiin maalin kaleeto awood u leh whatever oo emotionkiisa gudaha ku jiro inuu soo bandhigan karo, uu banaanka la iman karo. Waa qisooyinka ugu horreeyay. Dad badan waxaa jira macadka ka baxay, haddeertaan institutionno kale leh, ururo leh, magaalada ka dhisan, ka shaqeynaya, contributionka bulsho ee ka socda dalka gudihiisa iyo magaalada gudihiisana qayb ka qaadanayo, oo isbeddelka bulsho ha noqoto dhan wacyigelin, dhan tababar, dhan siyaasad iyo wixii lamidaba.
Waayahay, aad aa umahadsanta Cabdifitaax. Shaqo adag ayaad bulshada u haysaan adiga iyo tiimkaaga Najax. Dabcan fagaaraha ka hadalka oo aad sheegtay in arday badan ay ka aflixeen xarunta Najax oo aad maamulaha ka tahay, ayaad sidoo kale tababaro iyo cashiro ku bixisaan. Muhiimad intee leeg ayay u leedahay dhalinyarada fagaaraha ka hadalka?
Muhiimad fagaarka hadalka sidiis horta waa xirfad. Wuxuuna ka tirsan yahay xirfadaha la isku yiraahdo communication skillka ama xirfadaha lagu wada xiriiro uu ka tirsan yahay. Fagaara ka hadalka dhalinyarada keliya muhiim uma yahay, qof kastoo noolow muhiim u yahay, sababtoo ah qof kasta oo noolaa wuxuu u baahan yahay inuu yaqaano sida dadka loola hadlo. I mean, nin aqoon-yahana mar cashirkiisa dhegeysanaya wuxuu lahaa: "Waa la hadlaa looma hadle, maxaa haraa loo hadlaa." It mean meel walba aad tagta, haddii iska hadal aa u hadasho, dhibaata kugu noqonaysaa, qiyamkaaga iyo valuegaaga hoos u dhigaysaa. Marka dhalinyarada marka la yimaado public speaking ama fagaara ka hadalka, maxay muhiimada u leedahay? Waxay tahay faa'iidooyin ay ka dhexlaayaan jirto. Haddaa public speaking barato, waxyaaba faa'iidaysa waxaa ka mid ah, qof kastoo noolaa, dhalinyaro keliya maaha, number one, qofku wuxuu faa'iidaya kalsoonida naftiisa dhismaysa, oo wuxuu awood u yeelanayaa isagoo isku kalsoon oo thiqa nafsiya qaba inuu dadku hor iman karo, wax usoo jeedin karo, fariintiisa la wadaagi karo. Ganacsade ha ahaado, dhakhtar ha ahaado, siyaasi ha ahaado, macalin ha ahaado, arday ha ahaado, wuxuu awood u yeelanaya wix markaas doorkiisa uu ku aadan inuu soo bandhigo. Wax labaad oo caawina waxa waa hogaamintiisa aad u caawinaysaa. It mean xirfadaha ugu muhiimsan ama top skillska oo hogaamiyaha laga rabo waxaa ka mid ah inuu hadli karo. Weliba inuu hadli karo maahane, inuu hadalkiisa dadku ku saameyn karo, oo persuasion skills inuu leeyahay. Marka wax labaad oo qofka uu ka caawina waxa waaye inuu hadlo wanaagsan uu noqdo. Wax saddexaad waxay tahay in like qaab fakirkiisa uu kordho oo uu ballaarto maskaxdiisa. Qofka markastuu awood uu dareemo inuu hadli karo, wuxuu ku fikerayaa in qaabka uu hadlaayo iyo diyaargarowgiisa aad uu kordhiyo. Markas marka wuxuu sameynaya wax la yidhahdo baaris. Baaris markaa sameynaysa, marka aqoontaadii iyo habfikirkaaga iyo maskaxdaadu ay ballaaranaysaa. Waxa ugu dambeeya qofka uu ka faa'iidaya waxay tahay basic knowledge-kaaga inuu kordho. Haddii maanta waa taa hadda sheegan research haddaa samaysid, just basic knowledge-kaaga wuu kordhaya oo aqoon cusub. Marka intaasaa lagu soo koobaa. Marka faa'iidooyinka saddexna waa lagu sheegaa qofka personal ahaan inuu anfacayo fagaara ka hadalka, oo maxay ahayd, profession ahaan inuu anfacayo, sidoo kaleeto public ahaan inuu anfacayo. Personal ahaan wuxuu anfacayaa emotionska iyo dareenada ku jiro qofka inuu si xirfadaysan oo caqliyeysan uu usoo bandhigan karo, oo maanta haddii shaqo laga oo apply gareeyo, interview marka laga qaadayo, inuu si cilmiyeysan oo qofka interviewga qaadayo oo uu ku saameyn karo inuu usoo bandhigo, oo shaqo ha noqoto ama communication kaleeto uu la sameynayo customerka ha noqoto iyo wax lamid ah. Profession ahaan wuxuu u caawinaya haddaa macallin tahay. Macallimiinta hadda ardayda markaa weydiiso, macallimiintu way kala jecel yihiin. Sababtay u kala jecel yihiin wax kale ma aha, midna waa aftahan oo qaabka wax u baraya cajiiba, midna waxaa laga yaabaa qaabkiisa in soo jeedintiisa inay boring tahay. Marka wax saddexaad waxaa publicly waxay aad u anfacaysaa. Public speaking waxaa la wuxuu soo bilaabmay 2500 oo sano ka hor. Sababta ugu weyn oo u bilaabna wax kale maaha, Roma iyo Greek ka bilowday. Wuxuuna u bilaabday waxay ahayd in bulshadu ay awood u yeeshaan inay ka qayb galaan howlaha dowladdu ay ka dhex wado bulshada dhexdeeda. Haddii qofkan bulshada uu ka tirsan yahay awoodda uusan u lahayn baahida bulshadiisa inuu soo bandhigo, idmin waa dhibaato. Dowladduna eedda ma fuuli karto, shakhsiyaddana, bulshadana eedda ma fuuli karto. Marka bulshadu waa inay fagaara ka hadalka. Marka saddexaas faa'iiduu leeyahay. Dhalinyaro bis marka faa'iido ma laha, bulshadoo dhan uu faa'iido leeyahay, qof kastoo noolaa.
Waayahay, markaan ka nimaado fagaara ka hadalka, dabcan oo mawduuceenu ahaa inaan ka hadalno wacyigelinta. Wacyigelinta marka la yidhaha, Cabdifataax, dhalinyaradu aad ay ugu baahan yihiin, oo marka aad aragto 30kii sano in lasoo dhaafto dalkeenu dabcan ma lahayn wax badan oo horumara, sidaa darteedna wacyigelin badan ma jirin. Qofku inuusan waxaad moodeysaa uusan wax badan oo horumara arkin, wax badan oo wacyigelin, wax badan oo noloshiisa ku saabsan inuusan araga laga yaabaa. Ninkii 30 sano gudaheed dhashay oo dhalinyarada ah yaan ka hadlaynay, halkaas ayuu ku jiraa. Dabcan dhalinyarada oo muhiimadu ay muhiimad gaar ay u leedahay wacyigelinta iyo dhiirigelinta iyo in noloshooda ay wax ka bedelaan, sidee loo kordhin karaa oo dadka wacyigeliya ama wacyigelinta sameeyo, dhiirigelinta ku howlan oo adigoo kale, sidee ugu dhiiran karaan inay u bataan ama oo door muhiim ay kaga qaataan in dhalinyaradu ay u jihaystaan isbedelka noloshooda?
Aada iyo aad. Su-aashaada mid waxay noqonaysaa horta, sidee loo heli karaa dhiirigeliyaal fariintooda dadku ay saameyn kartaa? Jawaabteeda waxay noqonaysaa, horta hal dardaaran aan siinaya dhalinyarada jecel inay dhiirigeliyaal noqdaan. Halka dardaaran aan siinaya waxay tahay, ruleka koowaad ee qofka inuu dhiirigeliye noqdo looga baahan yahay waxay tahay waxa la yidhaahdo become a message, ama inaad fariinta adi aad gudbinaysid inaa adi noqoto. Haddii fariinta aad gudbinaysa aadan adi noqonin, oo waxaa aayad waxaa jirta aayadda dhehayso like dadka kale wanaag u sheegayaan laakiin naftooda ilaawayaan. Haddii messageka gudbinayso aadan adigu, maxay ahayd, ku suntanayn oo aadan ku labisanayn, idin waxaa noqonaysaa dameer malab saaran oo waxaa gudbinaysa macaankoodii, micnahoodii, wanaagoodii ma dareemi kartid. Laakiin haddaa adigu message ku suntan tahay oo ku sawiran tahay, qofkii ku arkaba uu kaa dareemi karo waxaa gudbinaysid, waxaa dhacayso dadkoo dhan inay kugu jeclaadaan fariintaa gudbinaysid, oo la dhaho qofkaas fariintiisa iyo shakhsiyadiisu isleeyihiin aadan. Markaasna waxaa imaanaysa bulshadoo dhan messagekaaga inay wada qaataan oo aad ku saamaysid, keliya ku saamaysid maa, noloshooda aad ku bedeshid weliba. Marka dhalinyarada u baahan inay dhiirigelin noqdaan, waxaa muhiima messagekooda inay noqdaan. Si messagekaas bulshada ay u saameysana, waxaa muhiima qof walba si ikhlaas inuu u shaqeeyo. Haddeertaan waxyaabaha qarnigan socda waxaa ka mid ah dadku inay aada u jecel yihiin wax la yidhaahdo caannimo. Idmin hawshan haddaa u gelaysid ama shaqadan aa u qabanaysid inaa caan noqoto, idmin shaydaankuba waa caan. Idmin caannimo keliya macnaha ma samaynayso, laakiin waxaa macnaha sameynaya waxay tahay shaqadan inaa u gasho jacayl aa adi jeceshahay iyo inaa Ilaahay xaggiisa ugu dhawaato. Haddaa intaas u qabatana, caannimada iyadaa kusoo doonan doonta, adiga ma doonan doontid. Bulshada u baahan tahay inaa wacyigelisana, sidaasay ku gaari doontaa messagekaaga oo bulshadoo dhanna ay ku wada heli kartaa. Marka bulshadan dhalatay dagaaladii kadibna, waxaan aaminsanahay waxaa lagu wacyigelin karaa inta hadda soo sheegay qofka dhiirigeliya inuu labadaas astaan yeesho. Number one, inuu messageka isaga noqdo. Number two, inuu ikhlaas ka ahaado messagekan oo daacad ay ka ahaato. Intaasaas leeyahay aniga.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaan kusii socnaa. Cabdi Fataax, xarunta Najax ayaad maamulo ka tahay, shakhsiyanna waxaad sameysaa dhiirigelin. Ma rajeynaysaa inaa intaan kasii ballaariso?
Dabcan su-aalaha inta badan waa la weydiiyaa. Dhiirigelintu like waxay u dhigan tahay ilaa intee sii wadaysaa ama intaan noolaha aniga dhiirigelinta ma joojin doono. Areadan doono aan ku wado, it mean qaab social media ha noqoto ama qaab lectures bulshada aan kula hadlaa ha noqoto ama institution, intaan noolaha ma deyn doono. Institutionka Najaxna intaan wuu kasii ballaaran doonaa, oo waxaan rajaynayaa haddeertaan magaalada keliya ku egyahay in gobollada dalkoo dhan uu wada gaaro, ay dhalinyaradu ay ka faa'iidaystaan oo tababarada iyo barnaamijyada ka baxa. Hadda la talinta, qaybta la talinta qof walbo meeshuu joogaan ka caawinaa, laakiin qaybtan tababarada waxaan rabnaa ilaa gobollada dalka ilaa iyo dibadda qof walba meeshiisa inaan ugu tagno oo aan gaarsiino tababarada iyo fariimaha ka baxaya macadka Najax iyo fariimaha aniga gudbinayaba.
Waayahay, waa mahadsan tahay, Cabdi Fataax. Dabcan dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadda aada ay ugu baahan yihiin, ugu baahi badan yihiin wacyigelinta, markii laga tago hadda kuwan muuqda oo social media kaga hadasho, waxaa jira dhalinyaro kale oo aanan heli karin inay social media kaa daawadaan, oo aanan heli karin in xaruntaadu ay soo gaaraan, oo laga yaabo xitaa qaarkood inay wacyigelinta aada ugu baahan yihiin, oo kuwan hadda dhalinyarada darbijiifyada oo kale iyo wacyigelin ayay u baahan yihiin, in noloshoodu wax ay ka bedelaan ay u baahan yihiin, haddana ma heli karaan. Sidee xil isaga saartaan dadka ka baxsan social media, adiga iyo xaruntaada?
Dabcan waa su-aal muhiim ah. Muhiim waxaana hawsha haysid dadku ibni aadanka level walba ha joogaan inaa gaarsiin kartid qaabkaa ku gaarsiin kartidba. Hadda ka hor aan waxaan xasuustaa dadkan caruur iyo maamooyin, dad waaweyn oo ku nool xarun barakacyaal ah, nima urur dhalinyara aan anoo caawinayo u kaashaday inaan kaamamkooda ugu tagno, fariinta aan gaarsiino caruur iyo waalidiin dad iskugu jireen. Hadda tiimkan like dantu ay ciishay oo ay u saamixi weysay inay guri iyo meel ay seexdaan ay heli waayeen, ay dibad joog noqdeen, drugsna ay isticmaalaan. Haddeertaan waa qorshe saxa oo institutionka uu diyaarinaa ma jirto, laakiin baraarug in loo helo waa muhiim, oo maxay ahaatay in dhalinyaradaas la wacyigeliyo, la dhiirigeliyo. Dadka ugu mudan ee ugu baahida badan in la dhiirigeliyana waa iyaga, sababtoo ah creativitygoodii, energygoodii, awoodoodu waa cajiib, laakiin waxay u baahan yihiin qorsho aada u ballaaran.
Oo wax shaqsi iyo institution gaara uu sameyn kara maaha. Waxay u baahan tahay awood badan in la isku biiriyo, awooddaasna bulshadaas sida noloshooda loogu bedeli lahaa aada loogu fakaro. Laakiin waxaan isku dayeynaa in baraarugaas annagoo bulshada la kaashanayno inaan dhalinyaradaas aan wacyigelintii fariinteena gaarsiino, maadaama social media issue kale aysan haysanin. Laakiin waxaan isku dayi doonaa dadka u ehelka dhalinyaradaas inaan la kaashano sidaa fariinteena u gaarsiin lahayn.
Waaya, ugu dambeyntii fariinta, talada iyo aragtida iyo tusaalaha aada la wadaagayso dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada Soomaaliya?
Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa keliya waxay tahay saddex talo. Saddexda talo aan isleeyahay hadday raacaan noloshooda horumar fiican way ka sameynayaan. Qofkii bini aadanka waxyaaba aadka u dhiba horumarkiisa iyo horsocodkiisa waxaa lagu sheegaa waa wax la yidhaahdo dareenka oo qalbiga ka sameysmaayo iyo qaab fekerka qofka uu fekerayo iyo qaab dhaqankiisa. Waxa ugu muhiimsan u baahan tahay si horumar u samayso waxay tahay inaad number one horta awood u leedahay inaad controlshid qalbigaaga, sababta Nabiga hadda korna wuxuu ku duceystay Ilaahay, like "Yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa diinik", oo uu kula jeeday qalbigeena wuu gadgadoomaya oo marba meel kuma sugnaanayo, waxaan kaa baryayaa inaad qalbigii ku sugto diinta. Oo wuxuu kala jeeday, it mean, shahawaadka iyo dareenada mar walba isbedelayaan, like qalbigii. Marka waxaa muhiim ah number one horta inaad awood u yeelataan inaad qalbigiina iyo dareenadiina aad controlshaan oo aad gacanta ku dhigtaan. Waa tan nin la yidhaahdo Jack Ma uu leeyahay: haddaa rabtid inaad guulaysatid, waa inaad maskaxdaada isticmaashaa. Haddaa rabtid inaad dadka jacaylkooda kasbatidna, waa inaad qalbigaaga isticmaashaa. Marka waxaa idinku dardaarmaya number one, qalbigiina ka adkaada, maskaxdiina si wanaagsan u isticmaala, habdhaqankiinana mid wanaagsan ha noqdo.
Waa mahadsan tahay, Cabdi Fitaax. Waxa uu ahaa Cabdi Fitaax Qaasim Cali oo dabcan toddobaadkani marti ku ah barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Cabdi Fitaax ayaa toddobaadkani waxaana ka doodeynay wacyigelinta bulshada iyo doorka dhalinyaradu ay ka qaadan karaan in bulshada iyo gaar ahaan dhalinyarada ay wacyigeliyaan. Mar kale waa mahadsan tahay, Cabdi Fitaax. Waa guud ahaan barnaamijkeeni Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Halkaasi ayuu noogu egyahay barnaamijka oo aan toos idinkugu tabinaya anigoo ah Xuseen Xaaji Xasan, iyo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada iyo kaamirmaanada ee ka shaqeynaya barnaamijkani oo suurtogeliyey inuu idin soo gaaro. Intaanu barnaamijkan lacaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.